Hurinta labaadaa iskale meeshaan qoro laguma baroobeeyo, joogaa layidhi. Waa baroobaysaa hudhaye. Askarigan waa naga soo kaciyey. Iyaarkii qoroga waa baroobaysaa dhahayuu soo aaday. Markuu soo aaday askarigaanu xabada baasa iyo waxaan maqlay askarigan oo dhulka kusii dhaca iyo ninkaan oo madaxa ka duubaayo. Waa lamada qoraa dul saaraayeen, waa la soo duday.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta Galmudug ayaa maanta u fadhiisatay garmaalka dacwad ciqaabeed dil ah oo uu ku eedeysnaa dable xoogga dalka Cabdiraxmaan Cabdulaahi Axmed Tooxo Taagan oo ka tirsan guutada 18aad ururka lixaad ee Gorgor, kuna eedeysan dil duleedka xerada Gorgor ee duleedka Dhuusamareeb lagu geystay goor casarliiq ah 16-kii bishii 12aad ee sanadkii tegay 2021. Allah u naxariistay ex dable xoogga dalka Nuurudiin Deeq Maxamed oo isla xeradaasi ka tirsanaa. Daafuurka fadhigan maxkamadda ayaa gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta Galmudug Gaashaanla Dhexe Cabdulaahi Abukar Xasan weydiiyey eedeysanaha jawaabtiisa la xiriirta eedda xafiiska xeerlinta maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta Galmudug.
Eedaha marxuum Nuuradiin Deeq Maxamed in aad xabad ku dhifato isaga oo kaala tirsanayo ururka Gorgor, saddex jawaabood midood ayaa kuu furan. Eeddaas laygu eedeeye oo ah dilka waan galay, ma gelin, doodan ka qabaa.
Baaraha kiiskan oo soo bandhigay xogo u aruuriyay xafiiskooda ayaa caddeeyey in ficilada uu eedeysanaha ku kacay dhacdadan dilka ah ay yihiin kuwo caddaynaya in dilkan uu si ilokaca u geystay.
Si kasta inuu u dilay waxaa kuu caddaynaysa goobtii uu shaqada ka hayay ou ka fakaday ee laga soo qabtay goob kale, qalabkii ou lahay oo ku tuura meel cidlaa. Maxuu la fakaday hadduusan kiisa geysan? Waxaa kaloo noo caddeeyey markhaatiyaasha in uu markii ay wada hadleen uu aaday. Wuxuu kaloo caddeeyey oo qiraalkiisa ka mid ah inuu afar tilaabo u jiray marxuumka markuu geeriyooday.
Xeer ilaaliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta Galmudug Gaashaanla Sare Cabdulaahi Abuukar Muuse Kayse ayaa isna fadhiga maxkamadda ka hor akhriyay eeda loo haysto dable xoogga Cabdiraxmaan Cabdulaahi Axmed Tooxow Taagana, isagoona ka dalbaday in la mariyo ciqaab u dhiganta dembiga lagu soo eedeeyey.
Intaas waxay caddeynayaan marka iyo qiraalka eedeysanaha oo ka qortay maxkamadda horteeda, ayadoo cidi qasbin, cidi jujuubin, oo uu soo jeedo oo maskaxdiisa iyo jirkiisa uu fiifiyo yahay, in marxuumka dhintay, Allah u naxariistay, gacantiisa uu ku baxay oo gacantiisa uu ku tegey. Sababtoo ahna markii wax laga weydiiyey wuxuu yidhi: aniga asiga waxaan isku jirnay saddex tilaabo, qoriga xabadaha ka dhacayna kaygu ahaa, baroobada xabadda ugu dambaysana ishaasi kaga dhacday goonkeeda oo salka hoostiisa ah, waxayna ka baxday jagada, sida aad ku arkaysaan sawirka marxuumka.
Qareennada difaacaya eedeysanaha oo dhankooda dooda qaatay ayaa ku adkaystay in markhaatiyaasha midkoodna uusan si cad u arkin siduu falka u dhacay iyo waraaqda laga qoray eedeysanaha aan midkoodna loo cusko karin inuu sameeyey qiraalka ah in dilkan uu isagu u geystay.
Inamaa tajibu mawjib alqisaasi biiqraarin aw bicadlayni, labadaasay ku sugnaanaysaa, ama qiraal oo ah anigaa dilay, kasaana u dilay, qiraal saas u dhigan. Qiraalka naloo akhrinayay waa wada maqlaynay, qiraal saas sheegaayo ma ahayn.
Gunaanadka garmaqalkan ayaa gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta Galmudug Gaashaanla Dhexe Cabdulaahi Abukar Xasan soo xiray fadhiga maxkamadda, wuxuuna ku dhawaaqay xukunka maxkamadda oo ay go'aamisay in dable xoogga Cabdiraxmaan Cabdulaahi Axmed Tooxo Taagana yahay dambiilala galay dembiga dilka ah ee lagu soo eedeeyey, laguna xukumay 15 sano xabsi ciidan ah iyo 100 halaad oo ah magta marxuumka u dilay. Xasan Axmed Maxamed, Hirshabelle TV, Galmudug.